Heshiis lalama geli karo, xaqiiqda dhabtaa saas waay. Madaxweynahana xilligan hadda aan joogno, mar hadday 3 bilood u dhiman tahay, heshiis kale ma saxiixi karo. Heshiis Xasan Sheikh iyo Imaaraad lala dhexeeyey ha ku damage garaynin oo dhaqaalo ku salaysnay, ha ku damage garaynin dowlad goboleedyada. Cay wax ma ku timaado. Waxaan arkayay wasiiro iyo dowlad taliyayaal ciidan oo caynaya qabiil dhan oo Soomaaliya oo jira, caynaya oo gafayaan arkay. Shirka jaraa'id ee aan ugu talagalay inaan wax ku saxo, wax sixid waaye, dhaliil ma aha, ma aha muxuu ahaa. Sideedaba adduunyadu waxaa weeye dalka Soomaaliya la yidhaahdo haddaanan shuruucdiisa la ilaalinin, dastuurkiisaas aan leenahay aan la ilaalin, waxaa waaye dowlad ma ahaan karno. Dowlad waa tii dastuurkeeda wax walba iskala weynaada. Waxaan rabaa shalay sidaad la socotiinba golaheenna wasiirada ayaa shir jaraa'id qabtay. Waxay sheegeen dhammaan heshiisyadii lala galay dalka midda dalalka aan xiriirka lahayn inay baajiyeen oo ay buriyeen. Ma xumo, laba dowladood waa iskhilaafi karaan, waa burin karaan heshiisyadii ka dhexeeyey, laakiin su-aasha koowaad oo ii taagan waxaa weeye: heshiiska aan la galnay dalka, heshiisyadiisa shalay la burinayey ee baarlamaanka la keenay, qodobkiisa iyo maalinta baarlamaan la keenay ha noola sheego. Haddaanan la sheegin oo la dhihi heshiiskii baarlamaanka Soomaaliya laga ansixiyey oo noocaas iyo noocaas ahay waa burin, heshiiska sidiisaba waa inuu leeyahay sal. Heshiisyi aan sal lahayn ee marka ugu horeysaba shakhsiyaad heshiiye ahay haddii la buriyo, horta wax weyn oo annaga aan u aragno ma laha. Haddii aan nahay dadka sharciga tabliiqiya ee dowladnimada ay ka go'an tahay ee saaxiibadayda iyo anigaba, waxaan aaminsanahay inayna arrintaas arrin sal ku fadhiisa ayna ahayn. Waxaan rabaa marka haddii ayba jiraan wax oo sal leh oo sharci oo la burin karo, waxaa la doonayaa dalkan waa federaal. Mar haddii federaal la yahayna, dowladaha federaalka ah qodobka 142 farqadiisa koowaad iyo labaad ma la fuliyey siday u qoran tahay? Waxay u qoran tahay dowladihii ka horreeyey federaalka ilaa dastuurka dowladaha dhismaaya la waafajinayo iyo dhammaanba la waafajinayo, waxay haysanayeen awoodadeed. Taas waxay qusaysaa dowladdii hore ee Puntland, dowladdii Puntland iyo dowladdii hore ee Galmudug iyo Ahlu Sunna oo heshiiska ku saxiixan dastuurkan hadda aan nahay ku saxiixan. Ururkii Ahlu Sunna waaba hadda, ma ogtahay, dowlad ahaan looma haysto oo waa xisbiyey noqdeen, laakiin Galmudug tii hore madaxdeeda la yaqaan, madaxweyneyaasheeda lasoo mari, ma ka bilaabato madaxweyne Qoorqoor, kama bilaabato ee madaxweyneyaalaha ka horreeyey oo heshiiskan wax ka saxiixa. Galmudug ma lala tashtay? Puntland ma lala tashtay? Ilaan waxay ku dhaqmayeen dastuurkoodii hore oo ay haysteen. Waxaan kaloon rabaa oo waxaas oo dhan ka daran, waxaad og tihiin dowladaha qaar in muxuu ahay mar hore ay ugu dambeysay cilaaqaad ay yeeshaan ayagii iyo dowladda federaalka. Masalan, aniga waxaa liiga soo doortay meesha la yidhahda Hirshabeelle. Hirshabeelle xaq waxay u leedahay siduu qabo qodobka 53 farqadiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad, qof kasta oo muwaadin ah wuxuu xaq u leeyahay dastuurka aan sheegaya inuu akhristo, oo haddii aan been ka sheego uu yidhaaho Xildhibaan Jeesow been uu sheegaya. Hirshabeelle oo liiga soo doortay waxay xaq u leedahay qodobka 53 farqadiisa koowaad, labaad, saddexaad sida uu dhigayo in lala tashto dowlad goboleedyada, in lala wadaago heshiisyada caalamigaa, heshiisyada laga baxaayo, waxaasoo dhan maxay xaq u leedahay. Waxaan hubaa annagu matalaad baan u joognay ilaa iyo hadda Hirshabeelle intay ila soo xiriirtay ma dhihin heshiiskaas Dowladdu wayna la soo wadaagtay, nama aynan dhihin. Meel kaleba intaana aadin, dowlad goboleedkii liiga soo doortay ayaan aaminsanahay inaan lagala tashan. Dowlad goboleedyada dhammaan dhaqaalihii iyo heshiisyadii ay galeen ee qodobka 53 sida uu tilmaamayo, waxyaabaha la baajiyey waxaa la yidhi dekadii Berbera, dekadii Boosaaso, dekadii Kismaayo ayaa la yidhi ayay taabanaysaa heshiisyada la burinayo, oo marba haddaydna kala tashanin, kala tashi dowlad goboleedyadaas deegaankaasi aadna kala tashan, siday u saameynaysaa? Ma urinayaan wax? Ma soo urinayaan? Waxaa la rabaa fact, xaqa dhabtaa in laga dhawaajiyaa la rabaa. Ma la ogolo, annagu mana qaadan karno in dowladda federaalka ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inuu dalka kala go'iisa oo muxuu haddaanan Somaliland la xaraaragoyna aan la gaabaadhacaynay, in dowlad goboleedyada kale haddana ay muxuu ahaa xiriirkooda la xumeeyo oo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ay kala sii tagaan ma ogol. Mar haddaan Jubbaland la hadlin, Puntlandina aad la hadlin, xiriirna aadna lahayn, kuwii saddexdii dowlad goboleeda kula jarina ay kadis ku tahay inaa xiriirkaas la jaray ay kadis ku tahay, sidee annaga oo xildhibaanadii aan u dhegaysan karnaa oo aan guryahayna isiga jijiifi karnaa oo dastuurkan kana aan u fasari karna shacabka Soomaaliyeed? Madaxweyne Xasanow, bilaahi caleyk, astaantii qarankaa tahay, mandate-kaada 4 bilood oo weliba ay wax ka maqan yihiin ha ka dhiman. Ha sababin in dalka kala gogo'o, ha fududaynin in dowlado gogo'on aan kala noqono oo ay berri Jubbaland ku dhawaaqdo waa go'ay, ee saadaba Puntland ay ku dhawaaqdo waa go'ay, ee Xamar bes ay nagu soo herto. Sabab ha u noqon. Haddaana Somaliland dhibka muxuu ahaay iyo dhibaatada ka jirta ay sabab u tahay in muxuu ahaay waxaan oo dhan dowladaan xiriirka u jaraay iyo dowladaan yeelay iyo adeerow, bilaahi caleyk, anooba awalba aanan ogeen heshiis lala galay Imaaraad oo baarlamaanka Soomaaliya la keenay, aanan arkin intaan baarlamaan ku jiro, aanan arkin heshiis Xasan Sheikh iyo Imaaraad lala dhexeeyey. Ha ku damage garaynin oo dhaqaalo ku salaysnay, ha ku damage garaynin dowlad goboleedyada dhaqaalaha ku haysto, danahooda ka shaqaynayo, oy Puntland ka mid tahay oo Jubbaland ka mid tahay, oo aan rabnay inay Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo muxuu ahay Galmudugba muxuu ahay ay wax ku yeeshaan oo ay dhulkooda soo saartaan. Shalay ayaan waxaan fasirayay macdanta dalka, sharci oo hindi sharciyadda. Waxaan taageersanahay oo aan baarlamaanka hortiisana ka sheegay wixii biri ku eg, birigoo dhan dowlad goboleedyaa ka dhisa, wixii biri ku eg oo macdana in dowlad goboleedyada lagala tashto oo iyaga xaq ay u leeyihiin inay bixiyaan shatiga. War haddii aanan dhihin soo uraniumkiina soo saarta oo macdantiina soo saarta oo dahabkiina soo saarta ee meel walba laga soo xiro, see laskula jira? Waddankana federaal noqo mase macnaha federaalkaanba fahmaynin. Federaal waxaa waaye in dowlad goboleedyada ay qaataan ruulkooda, maamul wanaagga, khayraadka, ka faa'iidaysiga khayraadka inay qaataan. Ee in la calaadiyo, cadaadis wax kuma imaadaan, caay wax ma ku timaado. Waxaan arkayay wasiiro iyo dowlad taliyayaal ciidan oo caynaya qabiil dhan oo Soomaaliya oo jira, caynaya oo gafayaan arkay. Ciidanka ay xakumaan ayaa laga yaabaa wiilashooda inay ku jiraan ciidankaas. Marka war caay wax ma keento, oo aflagaad wax ma keento, oo muxuu ahay qasab wax ma keento. Haddii lasqasbi karo mar horaan aan ku dhaqaaqi lahayn. Wax isqasbi kara male. Wax muxuu ahay waxaa naga dhexeeya waa dastuurka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah astaantii qaranka, ninka ugu sarreeya dalka, ha akhriyo. Shacabka Soomaaliyeed oo imaqlaayana hala akhriyaano qodobka 142 ee dastuurka, farqadiisa koowaad iyo labaad. Ha ka soo degaana, ha akhriyaana 53 farqada koowaad iyo labaad iyo saddexaad. Ha akhriyaano qodobka 52 farqadiisa labaad. Intaas haddii madaxweynaha ku dhaqmo, Dowlad goboleed oo naga caroonayana male, dadaan dhibaato u geysanaynana male, midnimada dalkeennana waa ka shaqayn karnaa. Annaga waxaa muhiim noo ah midnimada dalka inaan ka shaqayno. Ma jecli in kala go' la dhiirigeliyo, ma jecli in dad tabasho qaba la sii caayo ay sii cararaan. Madaxweyne, dalka wuxuu u baahan yahay isku haysmo. 4ta biloodoo kuu dhiman, bilaahi caleyk, waa ku baryaa, walaalkay baa tahay, xaq baan isku leenahay. Laba dowlad goboleedaan iskala wada, laba dowlad oo federaal aan iskala wada tirsaneen. Waxaan aqaanaa sidii horood u shaqayn jirta. Bilaahi caleyk, dalka isku hay, isku day. Siyaasadda waa qori use dhiibay, in wax lagaa dhaxlo oo annagana ay awlaadayni iyo faraca damba ay wax naga dhaxlaan. Giddigeena aan isku dayna, aanan ku fikirin, laakiin gacantayda ha ku baaba'do yaanan ku fikirin. Dalkan mustaqbal buu leeyahay, waa dal qani ah. Dabcan tabar darre hana hayso, laakiin waa ka soo kabanaynaa sidaan aniga aaminsanahay. Mar walbo dowladnimadu waa heshiis bulsho. Heshiiska bulshadana wuxuu nooga qoran yahay halkaas dastuurkaas. Waxaanan ahayn oo weliba 1dii bishii Agoosto 2012kii shirweyne laisku raacay, bagaraafta lagama bedeli kara. Intaas aan wada qabsanno, dastuurkiyaan bedeshay, intaan wax yeelay, iyadoo lasfeerayaan guddi oo doorasho. Maalintii askariga la daqaraynay ayaa guddi doorasho taagni xoog lagu marsiiyey. War adeeroo, xoog ma soconayo. Bilaahi caleyk, doorashada aan ka wada hadalno. Shirkii Kismaayo oo aan ka qayb galay, 20ka bishaan ayuu ku egyahay muddada lagu qabtay oo aan ku dhahnay madaxweynuhu shir qaran ha noogu qabto oo aan doorashada ugu wada hadlayn. 20ka bishaan ay ku egtahay. 21ka bisha waddanka jaha kale oo aadaya. Madaxweynuhu, adoo xilka haya, mandate haysto, inaad waddankii jaha kala aadin, bilaahi ku talagal, walaalow ku talagal, walaalow ku talagal. Ma u soo joogsan halkan inaan qof jaa'ifeeyo, inaan qof dhibo, laakiin kaasaan gacanta ku haystaa. Dastuurkaas ayaan ninka saxaafiga ah iyo ninka muxuu ahay siyaasiga ah iyo kan askariga ah iyo kan shaqaalaha iyo kan biitooniga, dastuurkaasaan leenahay oos calanka ku gaariya. Dastuur kale oo aan leenahay male. Waa 142 qodob iyo 15 cutub. Baagaraafta lagama bedeli karo ilaa dowladdii muxuu ahay Madaxweyne Xasan Sheekh bedeli karta. Dowladaha muxuu ahay caalamka, dowladdayna waxaa u dhiman 3 bilood iyo maalmo mandatekeeda. Heshiis lalama geli karo, xaqiiqda dhabtaa saas waay. Heshiis lalama geli karo. Madaxweynahana xilligan hadda aan joogno, mar hadday 3 bilood u dhiman tahay, heshiis kale ma saxiixi karo. Dowladaha raba inay heshiis la galaan ha ogaadaan heshiiska muddo 3 bilood nimay u hersan tahay ay la galaan, ayagaa jeebka ku qaadanaya. Maalintii dowlad afarteeda sano haysato ay noo dhalato, heshiis iyo weliba muxuu ahay deganaansho siyaasadeed iyo wax walbo ayaad noogu imaanaysiin. Dhammaantaynana waa idiin soo wada dhawaynaynaa ummadda Soomaaliya oo dhan, cid kasta oo danaynaysa shacabka iyo dowladnimadooda Soomaaliya. Marka waxaan diyaar u nahay in muxuu ahay dowlad goboleedyada maqana aan soo dhaweysano oo aan dhahno: walaalayaalow, kaaliyaha kale yaan kala sii tegin. Ha fiirinaha ficilka dowladda 3da bilood ay u dhiman tahay, ha fiirinaha, na fiiriya annaga oo u taagan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.